Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar ka kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano oo dhanka iyo magaalada Addis Ababa usii qulqulaya, taasi oo la tilmaamayo inay dagaalo xoogan kula jiraan ciidamada dowladda ee makalakayaaga. Haddaba meelihii ugu dambeeyey la kala marayo iyo weliba afhayeen sare oo u hadlay xoogaga Faana ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey 24-kii saac ugu dambeeyey ka dhacay deegaanadaasi. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa khilaafkoodii cirka isku sii shareeray kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Masarba ay ku baaqeen in shirka wadahadalka ee looga xaajoonayo gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya aan lagu qaban karin waa shirka Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, waxaana loo wareejiyey dalkaasi Ivory Coast. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ka jiro xulufaysi ballaadhan oo labada dowladood iyo isbahaysiyadu ay si weyn ugu looltamayaan gebi ahaanba xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya iyo weliba joogitaanka ciidamada Itoobiya ee haatan ku sugan dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan oo ku saabsan dhanka Somaliland ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Barnaamijkana waxay kala qaybgeli doonaa Doctor Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Balse daawadayaal, waxaan ku horeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Suldaan Gooni oon asagu wax ka weydiin doonaa dhanka arrimaha Soomaaliya, shirka aan idhaahdee ka qabsoomaya Ivory Coast ee la doonayo in looga hadlo xaajada dalka Soomaaliya iyo weliba Masaarida oo si weyn arrintan aan idhaahdee lugta ugu qasaysa. Ee soo dhowow ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyow, waxaan wax kaa weydiinaynaa arrimaha dalka Soomaaliya. Shirkii Midowda Africa oo la doonayay baa layidhi in looga hadlo xaaladda dalka Soomaaliya waxaa loo weeciyey, haddii ebehe kuu samogol yahay, dalka Ivory Coast oo ay isugu iman doonaan dhammaanba wadamada xubnaha ka ah ee Midowda Africa. Marka maxaa horta lagaga hadlayaa? Ma muddo kororsigii baa laga hadlayaa? Ma ciidamada isbedelka ee ATMIS baa lagaga hadlayaa? Ma Itoobiya ha ka baxdaa laleeyahay? Meeshiina xulufaysi ballaaran baa ka jira, Gooniyow.
Waa mahadsantaha Faragodob. Horta shirka waa run, waa laga wareejiyey magaalada Addis Ababa kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday inay ka qayb gasho shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Go-aanka marka waxaa lagu gaaray in lagu qabto dalka Ivory Coast, maadaama Soomaaliya ka cudur daaratay inay tagto, soona ay bandhigtay dhibaatadii loogu geystay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo jirtay shirka Midowga Afrika uu diiday Cabdifatax Al-Sisi oo asagana xurguf weyn ay kala dhexeyso dowladda Ethiopia. Marka ugu dambeyntii waa lasla ogolaaday in lagu qabto dalkaasi arrimaha Soomaaliya, ciidamada joogitaankooda ATMIS iyo Soomaaliya ugu dambeynta go-aanka ay gaartay iyo inta wadan ay u baahan tahay inay Soomaaliya tagaan ayaa halkaas looga hadli doonaa. Soomaaliyana waxaa codkeeda dhiiban doontaa inta wadan ay ogoshahay iyo in Ethiopia diidan tahay inay kamid noqdaan ciidamada sii joogi doona Soomaaliya ayay halkaas ka sheegi doontaa. Midda kale waxaa jirto in ayaguna la weydiin doono Ethiopia, ayaguna ay markaas codsan doonaan in ciidamadooda ay sii joogaan Soomaaliya gudaheeda, walow Soomaaliya arrintaas hore ay u diiday, laakiin hadda waxay leeyihiin aan waxaan u baahannahay inaan sii joogno oo ciidamada cusub aan kamid noqono. Taasna waa arrin la yaab leh oo markaasi dowladda Soomaaliya inay diidayso shaki la-aan ay tahay. Marka xaaladdu ma sahlana, Fargodow.
Suldaan Gooni, arrinta marka la isweydiinayo waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inayna ka mid noqonin gebi ahaanba ciidamada iman doona sanadan ee fooda inagu soo haya ay diidan tahay. Marka dowladda Soomaaliya ma lagu qasbi doonaa? Soomaaliya se maxay uga dhigan tahay arrintan hadday ku adkaysatase soo in ciidamada Itoobiya laga saara gebi ahaanba dalka Soomaaliya ma noqonayso?
Ha, horta adkeysi ayaga horta way rabaa inay sii joogaan, laakiin Soomaaliya way ku adkeysanaysaa inaysan joogin Ethiopia, sababta xurgufta meeshay gaartay ayaa loo jeedaa. Midda kale, Soomaaliya awood ayay u leedahay cidda diidan, cidday diidan tahay in Soomaaliya aysan joogin awood ayay u leedahay. Marka shaki la-aan waaye in Midowga Africa aysan ku qasbi doonin, waxayna sheegeen Soomaaliya inay xaq u leedahay in ciddii imaanaysa ciddii baxaysaba ayagu ay go-aan ka gaaraan, waa xaquuq ay u leeyihiin. Marka in la dhihi doono Ethiopia hanaga baxdo waa shaki la-aan. Dowladda Soomaaliya waa codsan doontaa, laakiin Ethiopia waxaa Midowga Africa ka dhaadhicin doontaa, ay ka codsan doontaa in la daayo oo ay sii joogaan oo aan laga ceerin, maxaa la yidhaha, gudaha Soomaaliya. Codsi ayay dirsan doonaan waay taas, laakiin lagama yeeli doono. Waxaan looga yeelaynin Soomaaliya Ethiopia xaaladooda meeshay gaarto waa loo jeedaa. Weliba waxay dhahdeen heshiis ka laabtan xataa hadda wixii ka dambeeyo inaysan yeeli doonin, oo mar say u kala tagan ay noqotay labada dowladoodna dagaal ay baqarka u saaran yihiinoo meesha ay wax marayaan waa loo jeedaa. Ciidamada Ethiopia kusii guraysa gudaha Soomaaliya.
Dagaal inuu dhici doonan waa shaki la'aan.
Arrintan marka haddii Soomaaliya ay diido oo looba meel mariyo, maxaad is leedahay way ka dhalan kartaa? Yaase booskii Etoobiya ee ciidamada ATMIS ay ka joogeen dalka Soomaaliya yaa lagu bedeli karaa baad is leedahay?
Horta Soomaaliya ciidamada meesha ay gee rabto ATMIS waa ciidamada Masaarida ay rabaan inay geeyaan gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo ay joogaan ciidamadan.
Haye. Haye.
Taasna waxaa laga baqaya inuu isku dhacay oo ka yimaado, laakiin ciidamo Soomaaliyeed lagu dari doonaa. Dowladda Ethiopia waxay rabtaa in halkaasi aysan ciidamada Masaaridu imaanin. Sababta u rafanaysan waa sababtaasi inay mar hore dhahdo heshiiskan waan ka laabanay, Soomaaliya annagii waa isfahanay, heshiiska amniguna waan ka laabanay, ciidamadana sii joogaan haddaa dhihi lahayn Masar looma baahnaan lahayn, dalabkeedana meesha ma imaan lahayn. Laakiin hadda Masar saanad military ay keentay, 1000 askari ayaa ka joogta gudaha Soomaaliya oo tababarayaal ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jirto in hadda bisha November lasoo daabuli doono ciidamo kale oo hordhaca. Marka xaaladdu barakeeba lay gaartay, hadda faray ka baxday. Waqti Ethiopia ay rafatana lama joogo, oo waqtiga ay wax samayn lahayd ama wax laga yeeli lahaa waa lasoo dhaafay. Marka Ethiopia iyo Soomaaliya dagaal ayaa dhici karo. Waxaan u malaysaa caalamku in hadda uu ujeedo indhaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya hadda shidaal qodis iyo howlo kale ay ku mashquulsan tahay, wadan walbana uu leeyahay Soomaaliya lama taabtaan waayo. Waxaan u malaysaa marka halkaasina fursad Oo loo xeer dhiganayo.
in loo xeer dhiganayo. Arrinta marka la isweydiinayo, qodobka ugu dambeeya ku weydiinayo, dalka Eritrea isagu ma suuragalba inuu ka mid noqdo ciidamada ATMIS ee soo iman doona 2026-ka horaanteeda iman doona, amaba loo ogolaan doono Soomaaliya inay haddii bihi kuusuma ogol yahay ay ka howlgalaan? Eritrea ma ka mid noqon doontaa inkastoo codsi dhiibteen?
Waa run, Eritrea way codsadeen in 12,000 oo ciidana la geeyo dhulka hadda ciidamada Ethiopia ka bixi doonaan, in ayaga la geeyo amniga ay sugaan ayay markaas codsadeen. Laakiin caalamku waxaan isleeyahay inuusan ogolaan doonin ama Midowga Afrika aysan ogolaan doonin u badan tahay. Sababtuna waxay tahay in hadda halkaasi la geeyo Masar oo xurguf ka dhexeyso Ethiopia iyo haddana loogu sii daro Eritrea, waxay halkaas noqonaysaa dee in dagaalka si toosa loo horiyo. Marka u malaymaa in Eritrea loo ogolaan doono, laakiin dowladda Soomaaliya way ka codsatay Masaaridu nimanka la yihahdo Eritreanku haddii ay suuro gashana inay yimaadaanna waa jabka Ethiopia dhihi karnaa. Abiy Axmed ayaa meesha ku fashila.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Haddii bahe kuusama ogol yahay, barnaamijkeenii aanu kaga hadli jiray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ayaynu weli ku dhex jiraa. Waxaa igu soo biray stuudiyaha haatan ku sugan Suldaan Maslaxo, asaga laftiisa wax ka weydiin doono dhanka doorashooyinka, Axmed Madoobe oo doonaya inuu isku caanashubo magaalada Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisii ama maamul goboleedyada qaarka ka mid a oo weli ku sugan magaalada Muqdisho. Marka ifafaalaha Suldaan Maslaxo maxay u eg tahay arrintan mustaqbalka? Ma is leedahay Axmed Madoobe dib ugu noqon doonaa magaalada Muqdisho? Bahashii wixii la odhan jiray dowladdu sidai u doonaysana ma u qabsoomi doontaa baad is leedahay?
Aad baad umahadsan tahay. Sida muuqata, madaxweyne Axmed Madoobe waxaa tan iyo markii magaalada Muqdisho uu kasoo tegay shirkii oo socda bartamihii bishan ee muuqata cadaadis gudaha iyo dibadda ahba in lagu hayo. Axmed Madoobe 2 maalmood ka hor waxaa diyaarad military ay kasoo qaaday garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaa laga soo dejiyey garoonka APS ee xaafadda Islii. Waxaa halkaas uu kula kulmay taliyaha nabad sugidda ee Kenya. Waxaa loo sii gudbiyey madaxweynaha Kenya. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Kenya iyo isaga ay ka wada hadleen inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya, in Axmed Madoobe uu shirka Muqdisho ka dhacay ka qayb galo. Axmed Madoobe wuxuu aqbalay in shirka uu ka qayb galo, laakiin shuruud adag ayuu soo rogay oo ah in uusan joojin doonin doorashada gebi ahaanba oo doorashada uu sii wadi doono. Marka madaxweyne Axmed Madoobe waxaa hadda saaran laba daran mid dooro. Haddii doorashada waa qabanaya uu dhaho, shirkana uu ka qaybgelayo, dabcan shirka mowqifkiisa ayaa wax looga bedelayaa. Doorasho qof iyo cod ah ayaa la doonaya in la saxeexo. Marka haddii marka doorasho qof iyo cod uu soo saxeexo, shirki doorashada ma qabsoomi karto. Marka Axmed Madoobe culaysaa saaran. Dowladda Kenyana waxay ku qancisay in Muqdisho uu ku laabto. Shirka waxay ahayd inuu shalay uu furmo, wuuna fashilmay. Maanta inuu furmay ahayd, wuu fashilmay. Axmed Madoobe dartiis ayuuna shirka u taagan yahay weli oo wax kasoo kordhay ma jiraan.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu weli bartanka kaga jiray, aanu kaga hadli jiray xaaladaha aan idhaahdee mandiqada Geeska Africa. Haatanna waxaan u weecan doonaa, hadduu Rabbi idmo, ninka inta badan ka faallooda aan idhaahdee gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaa igu soo biiray ninka lagu magacaabo Suldaan Cukaashe oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika. Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Kolley Geeska Afrika ama Ethiopia ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, isbedbedelo fara badan iyo waxyaabo fara badan baa ka socda. Marka maxay kugu muuqataa?
Cornel Fargood, waa mahadsan tahay, balse xaaladda waxaan ka hadli doonaa Kenya iyo gaar ahaan Islii Oo maalmihii u dambeeyey dhacda argagaxle ay ka taagan tahay, taasi oo ku saabsan in hablo Soomaaliyeed lagu xasuuqay, lagu baabi'iyey oo dhibaato xooggan loo geystay, taasi oo weliba Geeska Afrika dhammaanba cabsi aad u xooggan ku abuurtay, oo laleeyahay dad gaangis ah baa Kenya ka kacay oo dadka laynaya. Laakiin arrintii laanta dambaarista dalka Kenya maanta waxay shaaciyeen in nin la yidhaahdo Hashim Dhaqane uu arrintan uu ku lug leeyahay oo qayb uu ka yahay, afar ruux kalena loo soo qabtay, isagana baxsad uu yahay, oo ay shaaciyeen magaciisa, sawirkiisa, gaariga uu watay, taarikada gaariga, teleefanadu isticmaalayay, wixii oo dhanba. Xogtiina ilaa hadda lagu daba joogo ninka isaga ahaa, oo hadda ay ka codsatay shacabka xataa hadday arkaan in ninkaas ay dowladda usoo gacan geliyaan. Afar eedeysana hadda gacanta lagu haya oo su-aalo la weydiinayo, oo ay ka mid yihiin laba eedeysane oo uu teleefon oo kasoo gatay CBB da muxuaha Nairobi. Marka howlaha mataqaana Nairobi yaa ka soconaya.
Marka afartaa eedeysane ma madowba mise waa Soomaali wey? Dad badan baa isweydiinaya.
Dowladda Kenya ma sheegaan kan waa Soomaaliya, kan waa madow, kan midna ma dhahaan.
Laakiin waa afar ruux bay dhahayaan.
Afar eedeysane bay ku dhahayaan bas.
Haye.
Markaas kusoo koobayaan.
Waa gartay.
Marka afartaa eedeysane kolley ninkan baa hadda isna yaa qayb ka ah oo muxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay ah abaabulkan dhanba.
Gartay. Ninka waxaa la tilmaamaya dadka qaar baale xaaskiisiibuu hadda ka hormarjiyey oo god ku riday, ninkan maxaan ku dhahay Haashimka la leeyahay. Marka arrintaa ma propaganda mise waa run wey?
Horta run weeye. Waxay run ku tahay dadka ninka horta waa la yaqaanaa oo nin mataqaanaa dhuuman kara ma aha. Dadka inta badan waxay kuleeyihin ninkan waa la yaqaanaa, nin mataqaanaa reer Ethiopia mataqaanaa yuu ahaa, wuxuu soo dilay mataqaanaa xaaskiisii, kadib waa la xiray xilligii xukuumaddii Cabdi Axmed Cumar uu joogay, Cabdi Iley. Dadkii cafiskii kusoo baxay xilligii Mustafa uu yimid yuu ku jiray, laakiin xabsi daa'im baa hore lagu xukumay. Kadib Kenya soo galay, dembiye badan buu Kenya ka galay. Haddana marka dhowr jeer bay Kenya xirtay, 6 bilood mar buu xiraa.
Oo hadda kahor buuba Kenya Waa gartay.
Dembiye badan buu ka galay, haa. Marka oo saasaa fariisa xitaa dhaqsa yaa loo helay. Marka ninkan nin muxuu ahaa dembiyadiisa ay bateen oo la yaqaano oo dadka ay garanayaan weeye. Laakiin haddii silsiladaas isaga ay ku kooban tahay, dee dalku waa amni. Haddii laakiin meel kale laga soo duuli lahaa, taasaa mataqana cabsi xoogan dalka dadka ay ku abuuri lahayd.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wararkeena goosgooska ayaynu bartanka kaga jiraaye. Waxaan haatan u yeedhi doonaa amaba aan kaga hadli doonaa xaaladaha dalka, aan idhaahdee Etoobiya, ninka lagu magacaabo Doctor Shido oo asaga wax ka weydiin doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmara ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Etoobiya iyo weliba xooga Gafaano oo sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka Amxaarada. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawahay, saaxib.
Maxaa ugu dambeeyey Faane iyo ciidamadii Etoobiya, xaggee kala marayaan?
Faano iyo dowladda Etoobiya way dagaalamayaan dagaala aada u khatar badan dalka Etoobiya laga yaabo inay u horseedaan gebi ahaanba jiritaankiisa inuu burburiyo ayaa ka soconaya guud ahaan deegaanka Axmaarada ka soconaya. Xaaladuna aad bay u adag tahay oo dee waxaa la maqlayaa oo keliya ahaa huwanka rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaal loogu magac daray kala baxa ama wareeggii ugu dambeeyey oo guul iyo guuldarro mid uun ahaa ayaa deegaanka Axmaarada ee ka soconaya. Dhulka lagu dagaalamayo waa saddex gobol ee ugu awooda badan ee dhanka Addis Ababa dhaca, dhanka Goojam oo dhanka caasimadda aha iyo dhankan Woldia oo dhankan Dhezi iyo maaragtay Kombolcha iyo iyada dhankaasa aad baa lagu dagaalamayaa. Dhankan kale ee maxuudka Suudaan dhaca Alfashaqa ilaa dhankan qeybtan kale ee Matama iyo Sheed ayadana waa lagu dagaalamayaa. Dhankan oo aan dhaho Shewa oo dhankan Addis Ababa gobolka ay ku dhex taalla aha, xagga dhankan xiga oo ay kamid tahay magaalada Balja la dhaho, ayadana dagaal xoogana ka socda. Axmaaradu waxaad moodaa hadda inay usoo jihaysteen dhanka caasimadda. Deegaanada ay ku dagaalamayaan waa dhinaca caasimadda, deegaanada huleelo waaye ee Addis Ababa looga baxo. Halkaasi dowladdu ayaduna dagaal waxay ka gashay mashaqo ah ayay ka gashay dowladda Etoobiya. Ciidamo aada u tiro badan oo tiradooda halkan lagu koobi karin oo ciidan ka yar ayay dowladdu gelisay. Wixii maleeshiyaad Oromo lahayd iyo wixii deegaanada Addis Ababa booliskii ee maaragtay ismaamulka Addis Ababa, wax walba military ma dhada ciidanka cirka wax aan dagaal gelin male. Furmuhu waa ugu yaraan afar furmood waaye, awoodda ugu badan afar furmood waaye. Ciidamada Faanada ee dagaalamaya ma aha ciidan yar oo maaragtay maalmo lagu jebin kara ma aha. Inta ay dowladdu soo gelisay in ka badan bay gelinayaan. Meesha ay geliyaan ciidanka dowladdu ay ka dagaalamayaan la dhaho meeshan 10,000 oo askari ka badan baa dhulkan laga howlgeliyey, inta in lag bay soo gelinayaan.
Dagaal baa dagaalka wada gashay.
Axmaarada wax ka hadhay baa waxba kama hadhin baa la dhihi karaa. Dagaalkiyaa wada gashay, dagaal mashaqo ila meereysa ah oo maaragtay ka dhabarka kaa dilay iyo ka hor kaa dilay aadan kala garanayn.
Oo wada mindhinowda ahayd dee bahashu waa mindhinow, dhammaan Axmaar bay ku dagaalgalayaan.
Waa saas.
Gojogaja gojogaja. Waxaan xusuustaa Eritrea dagaalkii ay dowladda Etoobiya la gashay, yaa cajaladii dee musalsalkaa laga diyaariyey ee waagaasi ee maaragtay dagaalka ee laga galay ee Eritreyaanka u dhexeeyay dowladda Etoobiya ayaan aad u dhegeysan jiray. Cajaladaasaan aad u dhegeysan jiray.
Goorma?
Dee waayo dhaweyta cajalka dee hadda wuu jooga, waad ka helaysaa YouTube-ka iyo meelo badan waad ka helaysaa. Waa cajal caadi ah oo meel kasta la geliyey waay oo dagaaladii.
Laakiin dagaalkan wuxuu dhacay 1998-dii buu bilaabmay, ilaa 2000 buu socdayba, waa dagaal 2 sano socday. Marar badanoo waxaa jirtay aad inta badan Etoobiyaad kulley ku sugnada goobjoogaad ka ahayd oo idaacadaha BBC da xilliyadaasi aad baad u dhegeysan jirtay. Marka maxaad ka xasuusataa waxyaabihii inta badan laga dhihi jiray markaynu dib ugu laaban?
Maya, dee anigu dagaalkaasi goobjoog kama ahayn. Anigu cajaladii musalsalkaa la diyaariyey dagaalkaasi, halgankii nimanka Eritreanku ay soo galeen, qaabkii ay u dagaalameen, qaabkii ay u guuleysteen, cajaladii ahaabaa haddaba media ku jira oo hadda YouTube waad ka heli.
Ko.
Haddaad qorto dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya aad qorto, waa uu kuu soo baxaya dagaalkaasi. Anigu waktigaa aad sheegayso maba xusuustaba, isla goobjoog baad ka ahayd. Anigu ma xusuusto oon waagaas baadiyan joogay, taariikh iyo maaragtay ma aqoonin.
Hey. Mar baan moodayay inagoo shakaysan inaad lahayd BBC da.
Maya, anigu meeda BBC baadiyaha lagu dhegeystaa, laakiin waqti ay dagaalkaasi dhacay anu ma joogin, mana xusuusti.
Hey.
Laakiin inta hadda waayadan dambe ayaan dagaalkaa markaan hadda YouTube-ka ku qoro yaa waxaa ii soo baxda qaabkay u dagaalameen iyo dagaalku siduu ku bilowday iyo saraakiishii hogaaminaysay iyo meesha nimankan Itoobiyaanku ay ku jabeen, Eritreanku ay ku guuleysteen. Marka dagaalkaasi dee haddaba cid u baahata way arki kartaa taariikh.
Gartay. Marka qaabku
Muhiimaddu ma aha dhaarta dagaalanta joogtay, dhaarta la dagaalamayaad joogtay iyo haddaba waa isku mid un, waa cajalka waa la heli karaa.
gartay.
Marka kii mid lamidaa socda oo markaasi xunada meesha aad u baxaysay, inkastoo nimankan dagaalamayay ay nimanka Tigranyaaga u badnaayeen waqtigaas dagaalka ku jiray, haddana waa kii oo kaleetun. Hadda mindhino mindhino haya. Marka ciidanku waxaa jaha wareerinaya dhammaantii Axmaar baa lagu dagaalgalaya. Ka ku amraya makaagiga mise waa kii mucaaradka, ma garanaysid. Kol guleetiga lagugu dhegay, kol ay kugu dhacdayn baad sugi. Marka wax mashaqo ah ayaa horta Etoobiya ka socda, dagaal ah oo meel lagu qiyaasi jirin. Waxaad ogsoon tahay caalamku si weyn ayuu isha ugu hayaa waxa ka dhacaya Etoobiya, caalamku si weyn ayuu isha ugu hayaa, gaar ahaan dowladda Eritrea. Waxyaaba badan ayay baryahan buunbuuninaysaa oy leedahay war meesha Etoobiya ahayd adduunku wuu ka indhala yahay, annagaa goobjoog wax naga weydiiya leedahay. Waa arrinta ay Etoobiya la maseyrsan tahay. Wiilkan dhagaha fudud ee korneylka, ma dhaga fudud, dhagaha culus, Oromadu dhaga fudud yahay, dhagaha culus, adduunka waxba ka waayay, adduunka waxba ka diiday maarata. Qaabka waxba wada ma sahlana. Etoobiya khubradu waxay leedahay Etoobiya sanadkan waa loo yaabaa, Etoobiya waa loo yaabaa.
Laakiin dad badan baa ka hortagi.
Etoobiya xasilaysa oo lasu keeni doonana ma jiri doonto.
Hay.
Meeshan waa la kala tashaday. Qolada Oromadu hadday awoodooda u saamaxdo in ay dalkan sii maamulaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay la dagaalgalaan, taariikh ay u dhigaan, dalka way sii haysanayaan. Laakiin haddii dagaalkan lagaga guuleysto, Etoobiya way burburaysaa, laa shak. Axmaarana uma suurtagelaysa inay awood Etoobiya iskugu keento. Tigrayna ma aadi karaan, ummadda kalena qoriga qaadanaya. Haddii Addis Ababa ka dhacda, Soomaaliya maxay sugi? Soomaalidu war bay ku dhawaaqi ka culus kii hore ku dhawaaqi. Axmaara Addis Ababa soo gashay, Jigjigaan ku sugayna intay maamul noo sameynayaan, cid sugaysaa male, sankaa la iska gelin. Ma fahantay? Marka Etoobiya jiritaankeeda iyo Etoobiya oo sii jirta waxay ku xiran tahay mar walba siduu Abiy u guulaystay ku xidhan tahay. Abiy ra'iisul wasaare ka dambeynaya, ra'iisul wasaare la magacaabo wuu ka dambeyn karaa, laakiin aan sii shaqayn doonin oon Itoobiyada kale ka shaqayn doonin, oo laga yaaba maalmo inuu hadhadlo, kadibna uu dhaho war meeshan waxba kama soo meel lasu keeni kara mee annagu, asna waddanka iskaga cararo markuu fahmi waayo ee la dhaho xaafadan Cornel hebel ba ee la dhaho laynkaas waxaa ahayd dhankan aan dhaho qaybtan kilo arad iyo kilo amist iyo dhanka Addis Ababa waxaa haysta la dhaho ninkii Getachew Gudina, dhankaa Burhanu baa haysta, dhankaas Tadhasa haysta oo asna qabiilkiisa maamulaya. Qaybtaa kalete waxaa la wareegay madaxii nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Ridwaan Xuseen oo qaybta kasoo jeeda ummadahan dhankaa dega yararka kasoo jeeda yaa qabsaday. Waxaasoo dhan laysku dardaro oo qolo walba ay xaafadeeda xidhato unbaa la sugayaa. Laakiin ra'iisul wasaare Etoobiya oo shaqeeya oo adduunkana ka gadma, deegaanada Etoobiya o dhanna mari kara, suurtagal maa in dib loo arko. Taaga qor, Doctor Shida ayaa sheegay, waana taariikhdu waxay ku beegan tahay maanta, waxay ku beegan tahay 27-da Ay taariikhdu ku beegan tahay bisha 10aad 2024. Doctor Shida ayaa waad dib baad adeecadaha uga dhageysan doontaan maalin aan maanta ahayn. Ra-iisul wasaare awood leh oo Etoobiya oo caalamka ka gadma Abiy kama dambayn doono. Waa ka dambayn karaa ra-iisul wasaare la magacaabo, laakiin dee ra-iisul wasaare caalamkana tegi doono oo ka gadmi doono, Etoobiya oo nabadoo barwaaqo, Etoobiya oo dowladaha wax adduunka uga soo qaadi doono ma jiri doono. Waa mid waa la magacaabi karaa, mid dhiig joojin loogu magac daray, laakiin dee maalmo yar kadib markii ay bahasha kulaato iskaga cari doona, dhihi doona war tani meel aan laga qaban karin.
Yee gaadhe.
Sidii waqtigii Siyaad Barre. Siyaad Barre waxaa la yidhi nin wasiiru magacaabay, dhowr jeer meeshaan ka sheegay, nin wasiiru magacaabay baa la yidhi isagoo meelaha Mudug jooga, isagoo Muqdisho usoo socda soo gaadhin iyo dowladda burburtaa la yidhi. Ma fahantay?
Marka hadda tan waa sidoo
Marka tan waa si ra-iisul wasaare la magacaabay isagoon Jigjiga gaadhin ama Naasireed iyo xilkiis ka dhammaan doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadeena intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamida waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.